الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada mar kale iyo cashar ka mid casharada xisaabta aanu ku tebi jirnay, gaar ahaan qaybta jibaarada, inagoo maanta soo qaadan doona, haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo, tirooyin 10 oo markaa iyago ku jibaaran tirooyin kale oo 10. 10na waxaan uga jeedaa tirooyinka magaranaysa ka hooseeya eberka ama tirooyinka minuska wata oo markaa ku jibaaran tiro caadiya. Inagoo soo qaadan doonaa iyagoo tirooyin hore usoo marray baan ujeedaa, tirooyin caadiya oo tobayn oo togan ama ka sareeya eberka ama positive oo markaa ku jibaaran tirooyin kale. Waxaan soo marnay oo kale aan xasuusinayaa xeerkan oo ah xeerkii aan hore ugu soo shaqeynay, xeerka magaranaysa qaybinta, oo haddii uu lambarku 10 yahay iyo haddii kaleba magaranaysa ku shaqeynayso. Inagoo soo marray marka ay mto ama lambarka sare lambar ku jibaaran uu ka wen yahay lambarka hoose ka ku jibaaran, haddiise uu ku lambarka hoose yar yahay iyo haddii wen yahayba waa ku shaqeynaysaa. Laakiin maanta waxaan mar kale idin xasuusinaya, anoo filaya mar horena inaan magaranaysa aynu soo marnay xeerkan oo odhanaya, mathalan haddaan tusaale soo qaato, iyagoo runtii isdiidayanba oo labadaba lagu shaqeyn karo. Mathalan haddaan soo qaadano oo kale, tusaale koowaad haddaan soo qaadano oon idhaahdo, haddii mathalan lagu yidhaahdo x lambar ku jibaaran, okay, lambarka mathalan soo qaadaan ku dhaha, mathalan xa ku jibaaran 3 oo kale, oo markaa loo qeyshay xa ku jibaaran lambarkaa ka weyn oo soo qaad 10 oo kale haddaan ku idhaahdo, waxay la mid noqonaysaa intaas, waxay la mid noqonaysaa hal oo loo qeybshay xa oo ku jibaaran 10, waxay la mid tahay hal oo loo qeybshay xa ku jibaaran 10 oo markaa laga jaray 3. Gebi ahaan sida ku socdo xeerkan waxa weeyaan, jibaaranuhu markuu hoos tago, markuu bedelo positionka ama hadduu kor jooga, for example in our case, wuxuu qaadanayaa negative. Haddii uu kana kor tagana, sida uu negativku uu qaato negative u qaato positive, inta calaamadda ayuu bedelaya. Haddii uu positionka iyo halka iyo booska uu joogo haddii uu bedelo, waa sidaa macnaha uu ku socdaa. Markaa sidan waxay la mid tahay hal oo markaa loo qaybshay labada exponents haddaan kala jaro ama labada jibaarane, xaada hoose waxaa ku jibaaran 7 ayaa ku jibaaran, 7 ayaa ku jibaaran. Marka waxay noqonaysaa hal oo loo qaybshay xa ku jibaaran 7 oo togan. Ama waxaad odhan kartaa oo kale x ama xa ku jibaaran 3 haddii aan u qaybsho x ku jibaaran 10, waxay la mid noqonaysaa, haddaan isticmaalo xeerkeennii aynu naqaanay, laga jaray 3, 3 laga jaray 7, iyadaan ujeedo waxaan ujeedaa 10, waayo 10 weeyaa halkan haddaan ka jaro. Marka waxay noqonaysaa xa oo markaa ku jibaaran laga jaray 7. Haddaba labadan odhahood ee midna ah hal loo qabshay xa 7 jibaaran, midna ay tahay xa ku jibaaran laga jaray 7, waa laba odhahood oo magaranaysaa aan isdiideyn oo isku macno ah. Yacni waxaan ujeedaa inaan idhaahdo waa hal shay oo macnihii isku, waa laba shay oo isku wax looga jeedo, waa laba shay oo isku mid ah oo magaranaysaa isku wax hal uun looga jeedo. Markan waxaan isticmaalnay xeerkaa hore. Marka jibaarnihii ayaa kor tegay, markan jibaarnihii ayaa kor tegay oo qaatay calaamadda tobni oo ka isagoo sitay muxuu ahaa markuu positionkii iyo booskii bedelay qaatay muxuu ahaa calaamadda laga jaray halka uu ka watay magaranaysaa positive ama togni ama magaranaysaa lambarada halka sarreeya uu watay.
Marka iminkana saas ay noqday. Marka labadan odhaahood, tan iyo tan, waa isku macno oo isku wax qura ayaa looga jeedaa. Haddaan soo qaato tusaale kale, okay, tusaalahay koowaad ayuu kaasi ahaa. Haddaan soo qaato tusaale kale, mathalan waxaa lagu yidhi oo kale, matalan waxaa lagu yidhi xa ku jibaaran afar oo kale, xa ku jibaaran afar oo markaa loo qaybshay xa ku jibaaran iyadu toddoba oo kale, waxay la mid noqonaysaa, haddaan xeerarkeena isticmaali jirnay, labada maadaama isu eeg yihiin labada sal in la kala jaro oo xeerarkeen hore soo marnay, oo markaa noqonaya xa ku jibaaran loo geeyay afar laga jaray toddoba iyo laga jaray toddoba, ama toddoba afar laga jaray. Marka labada tiro ta weyn calaamadda la siiyey waxay noqonaysaa laga jaray saddex, ama xa oo ku jibaaran laga jaray saddex, oo markaa la mid haddii aynu habkii kale isticmaalno hal oo loo qaybshay xa saddex jibaaran. Labadan oraahood markaa waa isku mid ama isku hal wax ayaa looga jeedaa. Haddaba soo qaadano tusaale saddexaad, mathalan tiro oo kale saddex ku jibaaran markaa iyadu tobni oo kale, oo markaa loo qaybshay saddex loo qaybshay saddex ku jibaaran laga jaray shan. Si aad arkayso, tusaalahan isagu wuu ka duwan yahay labadii hore, oo ma garanaysaa wuxuu kaga duwan yahay jibaaran lambar ku jibaaran lambar 10 oo loo qaybshay lambar ku jibaaran lambar kaloo 10. Xeerkeennii runtii wuu ku shaqeynayaa, xeerkeennii wuu ku shaqeynayaa. Waxaad odhan kartaa waxay la mid tahay saddex oo ku jibaaran laga jaray saddex oo markaa laga jaray labadii sal way isu eg yihiin, laga jaray shan, laga jaray shan, laga jaray shan. Waxay markaa la mid noqonaysaa laga jaray iyo laga jaray waxay isu bedelaan positive ama tobni ayay isu bedelaan. Sidaa daraaddeed waxay noqonaysaa inaan kala jaro oo tan oo ah laga loo geeyey shan iyo laga jaray saddex inaan kala, ma garanaysaa, aan sugayo ama kala jaro. Marka waxay noqonaysaa saddex oo, ma garanaysaa, saddex oo ku jibaaran labo oo la mida saddex lagu dhuftay saddex oo markaa la mida sagaal. Haddii marka aan isticmaalo xeerkii hadda idiin sheegayey oo ah inaan markuu positionka iyo booska bedelin calaamadiis bedelayso laftigiisa inoo soo qaad tusaalahan, haddaan ihahdo saddex ku jibaaran laga jiro saddex oo markaa loo qabshay saddex ku jibaaran laga jiro shan, haddaan bedelo kan hadduu positionka bedelo hoose wuxuu noqonayaa saddex ku jibaaran shan. Kanna haddii uu bedelo positionka oo hoos tago wuxuu noqonayaa saddex ku jibaaran labo. Kabacdi waxaan isticmaali karaa xeerkeenii inoo soo hormaray ahaa habkan labada saraday isu eg yihiin in labada la kala jarayo shan oo laga jaray saddex bay halkaas ahayd sooma, saddex ku jibaaran saddex minus saddex oo laga jaray saddex oo markaa la mid ah saddex ku jibaaran labo oo la mid ah sagaal. Sidaad arkaysa labadii goorba waxa aan isticmaalay muxuu ahaa waxaa ii soo baxay sagaal. Marka macnayna samaynaysaa runtii markan uu ma garanaysaa positionka iyo booska bedelayo muxuu ahaa lambarku inuu qaado inuu bedelanayo calaamadda. Waxaana ku caddaynaya inay labadii jawaabba isku mid ay kuu soo baxayaan. Sida Ay isugu soo baxayaan, iswaafaqsan yihiin, tana sagaal soo baxday, tana sagaal soo baxday. Waxa aan casharada hadda wixii ka dambeeya aan gudageli doonaa, insha Allahu tacaala, aan sii balaarin doonaa tusaalooyin aad u fara badan kala duwanna aan keeni doona haddii Rabbi idmo. Marka uu magaranaysaa booska iyo positionka iyo makaanka meelaha uu bedelanayo, muxuu ahaa, uu bedelanayo, muxuu ahaa, lambarku, in markaa calaamaduna ay bedelmayso. Taniyo intaan dib awooda uga kulmi doono, waxaan kaga tegayaa nabadgelyo amaana leh. Wasalaamu Allahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.